Walaal Cabdixakiim oo si fiican ugu tiirtiirsaday oo una sharaxay maaragtay qaabkay wax u socdaan ay wax u jiraan, talooyinna maaragtay xaggaas ka bixiyey oo yidhi maaragtay 5-tii sannadood ee haddii ay maaragtay dagaalkii City uu si ilbiliqsiga uu nagu soo galay, laakiin maanta in laga taxaduro oo la is maaragtay dadku ay is abaabulaan oo maaragtay ayaa maaragtay ayaa wanaagsan oo fiican. Runtii arrintaas waan la qabaa. Arrinta waa arrin soo jiidatay, ma ahayn arrin maanta un Abiy uu bilaabay, waa arrin dowladihii maaragtay Etoobiya, waa mashruuc u qoran wey, laakiin ayaa fulinaya un bay ahayd, madaxweynehee fulin doona. Markaasi qacadda farta ayaa laysku hayaa Etoobiya oo la rajaynayaa talow sidaan annagu Mahdiga u sugayno. Mahdi bay ummadda muslimiinta ay sugaanay ay maaragtay aan odhanaa Mahdigaasi dadka muslimiinta dhibaatooyinka fara badan ayuu ka qaadayaa maaragtay oo guulo ayuu gaadhsiinaya oo maaragtay dhulkii iyo muslimiinta ayuu dib u soo celinaya. Ayaa xabashaduna Mahdiga waxay sugaan badaha u heli doono oo aad baan ugu tiirtiirsaday, waan ka hadlay marar badan maaragtay in Mahdiga goortuu imanaya waa kee weyn, laakiin waxa waa wax la isku soo dhiibay sida maratonga marka la odhanayo kaata reeleega maaragtay orodka la ordayo ee laisku dhiidhiibo maaragtay qoriga qori dhiibkii wey. Maanta Haile Selassie ka hor Melilig baa maaragtay sheegtay oo maaragtay oo yidhi Jabuuti maaragtay annagaa le oo waxaan u seexnay maaragtay Faransiiskan maaragtay u seexnay sidaas leeg. Haile Selassie aaminsanaa inuu bado helo. Waan garanaynaa maaragtay shirweynihii Bernal lagu dhigay in maaragtay la kala qaybiyo Soomaalida, in maaragtay uu qaybta qayb u qaato, qaybtan xataa Somaliland in lagu daro. Marka waa mashruuciyad ay soo daba socday. Ugu dambayn waxaa maaragtay ilaa maaragtay Mangistu ay sidaa usoo socotay, Meles Zenawi oo isagu maaragtay oo aad maaragtay arrintaasi ilaa lahaaba dee deg deg noqday oo isagu ilaa Xamar maaragtay lahaa qabso maaragtay. Haddana waa waxaan arkaynaa maaragtay arrintani arrin maaragtay maanta uun sidaa ku timid maahin uu Abiyi uu la soo toosay, laakiin waa arrin file Ethiopia la yidhaaho ugu jirto marka la yidhaaho Soomaali la yidhaaho ay maaragtay ay ku qarsoon tahay. Marka filekii wey wax socdo. Abiyina wuxuu leeyahay adigu kii fuliyey noqo maanta, adigu kii fuliyey noqo. Waa Ethiopia dhexdeedu ku fashilan yahay bade, laakiin wuxuu leeyahay arrintaa badda maaragtay haddii aad fulisid waa arrin taariikha oo Ethiopianiintu ay ku taamayeen waxa fulisay wax weyn. Arrintanna way ka wada midaysan yihiin oo qowmiyadaha Ethiopia ka nool oo ku dhan waxaan Soomaali ahayn waxay ka midaysan yihiin bad Soomaaliyeed in la helo. Taasna maaragtay xaggaas haddii aan isla dhigno arrinta uu sheegay walaalkay Cabdixakiim waa sax weeye, waana run weeye. Bal arrin isriixriix uu jiri jiray in la isriiriixo xooga yar maaragtay oo dhul de laysku riiriixo, laakiin dhul idiloo intaa leeg in laysku riixo oo intaasoo kilometer leh maaragtay dhulka City intuu leeyahay waad arkaysaa, waa laga soo gudbaya. Dad baa odhan jiray maaragtay annagana lama soo gaadhayo. Marka dad Soomaaliya marka hore odhan jiray maaragtay markay hadlayaan, maya annaga waxa weeye reer Citiyeed baa haysana tahay oo arrintan indhahan ka qabsanaynaa, indhahan iska xidhaynaa, annaga nama soo gaadhaynayso, saameynna weligeena naguma yeelan karto. Tii waxay beenaysay inay saameyn ay ku noqon doonto. Ma ahin uun in la waayi doono City la waayi doono, laakiin waxaa la waayi doonaa Awdal, waa la waayi doonaa maaragtay dadka Awdal lagu oo maaragtay waana la hadlay mar hore maaragtay u asal sheegto waa tirada waad ka bixi doontaan oo meesha hadda Ethiopia soo degi doontaa. Somaliland dadka waa maaragtay maanta loo maaragtay u asal sheeganay way ka bixi doontaa dhulkaasoo ku dhan. Garowe sidaas Ethiopia noqon doonaa. Ethiopia hadafkeedu waa hadaf dheer, waa aragti dheer wey oo ah dhulkaasoo ku dhan in la qabsado, Soomaalidu inay dad maaragtay dullaysi ku nool ay noqdaan weyin. Nacam, saamayn ballaaran bay City ay ku yeelan doontaa, waayo xuduudda waa la soo degi doonaa, xuduudda ku dhan iyo dhulka City ku dhan, dhulkan aad wada arkaysiin ay shaca sidaa usoo dhaadhacday maaragtay Harawe Mille maaragtay biyo qaboobe, dhulkan oo ku dhan ay xuduudda la leeyihiin oo dhulkaasoo ku dhan Ethiopiyaaniin baa wadiima doontaa, saldhigyaa laga wada dhigan doonaa. Dhul wuxuu noqon doonaa maaragtay Amxaar buu noqon doonaa, dhul Ethiopiyaaniintu ay leedahay buu noqon doonaa. Soomaali waa la tirtirayaa, taasaa kusoo socota. Taa un xagga kuma joogsanayso, gudaha Awdal baa lasoo geli doonaa, sidaasay u soconaysaa hadday maanta dadku intay midoobin. Dagaalkan beri horaa ka hadli jiray oo odhan jiray war derbi, wallahi 5 sannadood kahor baan odhan jiray oo Soomaalida rag badan baa yidhaha war Samatarow maalintaad ka hadlaysay dee waan fududaysan jirnay oo waxaan u malayn jirnay maaragtay City un maaragtay derbi baan niinahay baan odhan jiray. City waa derbi, derbiga haddii lasoo jebiyena.
Meel kasta saameyn bay ku yeelanaysaa. City gudaheega un ma ahayn, laakiin gudaha waxay ku yeelan doontaa, maaragtay, Awdal bay ku yeelan doontaa, gudaha Somaliland bay ku noolan doontaa, oo dadkaas waxaa weye dad la addoonsaday noqon doonaa, oo sidaasay usii socon doontaa ilaa Etoobiyaaniintu meel fog ay ka gaadhaan. Mashruucanna han idhaaho waa mashruuc Etoobiya iyagu ay fulinayso, ay u fulinayso. Waa mashruuc ay AU wato, Imaaraadku wado, Imaaraadkana kasii haddii laga sii saro qaado uu Maraykanku wado wey. Mashruucu sidaasuu u kala sareeyaa, marka levelkaasuu kala leeyahay. Saasaan odhan lahaa, waanan insha Allah waana ka baxay.